Ceebay tacaal. Horto waxaan idiin soo gudbiyey saacado ka hor muuqaal quseeyo ninkii Daahir Calasow ah, gabadha Xubbi Qaali. Muuqaal waxaa daawateen ay inabo live intay soo fuushay ay aad xoogo badan oo naga qarsoonaa ayay bannaanka keentay. Kow, midda ugu weyn oo weliba muhiimadeedana in laga hadlo mudan, waxa ay ka hadashay Xubbi Qaali oo aan isleeyahayba maanta Daahir in lagu dhaleeceeyo way mudan tahay. Horta waxay tahay Daahir in dad badan uu rakaato ku haysto in gabadhaas ay xaqiijisay. Group la yidhaaha waxaa jiro Habiqlayso oo weliba la magac baxay magacaas oo Daahir uu u bixiyey sanadihii aan soo dhaafnay, oo weliba ugu magac daray magacaas in dadka lagu rakaateeyo, gabdho iyo wiilal iskugu jiro, weliba gabdho u badan yihiin inta badan, gabdho noloshii ka dhacay, duruufo ay hareereeyeen, kadibna uu lacagtiisa Daahir uu ku bixinay. Legendka aad kolley maanta u taqaanaan Daahir Calasow xogtiisa oo dhammaystiran weli, laakiin si fiican gabadhu may soo wada bixin. Muuqaalo iyo caddaymo badan oo ay haysana ilaa hadda way xeerinaysaa. Haddii aad ogeyd muuqaal horan kuusoo gudbiyo ku saabsanaa aan ku lahaa Blue Makeup iyo ninkii lagu magacaabo waxaa weye hadda la magac baxay magaca dumarka ee Zamzam, ninka Fu'aad a u taqaaniin iyo Daahir Calasow waa walaalo. Walaalo markaan leeyahay qabiili dhanka kale kama wado, yacni gender ahaan waa dad mar walba waxaa weeye isku tago, weliba hal platform haddana ku wada shiro. Mucjisada aan la yaabay oo weliba iga yaabisaa waxay tahay markii gabadhan Xubbi Qaali afkeeda aan ka maqlay in ay tiri in badan asiga iyo Daahir Calasow weeye iyo Blue Makeup intay yani isku tageen Turkiya, in badan ku kulmeen, ayay macnaha waxaa weeye wada fadhiisteen, ayna ku wada xaajoodeen Daahir Calasow in dad badan uu wiilkaasi transgenderga isku sameeyey in uu ka keeno muuqaalo dad badan oo waxaa weye maanta social media caanka ah. Waxaan xasuustaa dadka gabadhan afkeeda ee soo dhaafisay oo ay tiri maanta aniga laftirkayga waa lagu shirqoolay, nin lagu magacaabo Dufle oo waxaa weeye inaba ceeb waxaa weye wax la dhahaya aan dan ka lahayn. Dufle waa taqaanin kolley, waa nin aad u taqaanaan. Kuwo badana way jiraan oo uu rakaatay oo baraha bulshada uu ka ceyriyey. Waxaa kamid ah laleeyahay Kabtan Ayub, iyo waxaa kamid ah laleeyahay rag badan oo uu kamid yahay ninkii ahaa waxaa weeye Darwiishoog, oo weliba reerkiisa inuu caayo maanta u fadhiyo social media ee reerka Dhulbaanto wiilkaas uu ka dhashay. Waxaad ogtihiin marka Dufle inuu Daahir Calasow hadda ka hor live intaas la soo fuleen uu ku yidhi muuqaalaan kaa hayaaye ma og tahay? Uu ku yidhi Duflena muuqaalkaa iga heesa arey xew yahay camal markuu dhahay, waxaa lahay muuqaal adigoo wax kale hayaa ka hayaa lahay. Markaas wuxuu dhahay animaa wax kale hay mise anaa li wax kale hay u dhahay. Markaasaa le adaa wax kaleynaysid. Wuxuu dhahay arey farxadaa sheegtee soo dhig u dhe mugga. Marka waxaan kala jeedaa waxay tahay Daahir dad badan oo rakaato uu ka haysto ayaan kulle halkan ka sheegi doonaa. Daahir waxaa ilaa hadda la kala garan laaya inuu yahay lagaroone oo jeebgadaal ah, inuu yahay waxa baabaaska sadaqadii waxaan ugu dabagabanayo inuu arrimo ku dhex wato, iyo Daahirka saxda ee idinka qarsoon inay Xubbi Qaali doonayso inay kulley idin sheegto. Horta kuwiina qaar muuqaalkayga hore waa daawateen aan jecla, haddaada daawanin muuqaalka dib ugu laabo ee weliba aan kusoo qoray waa la uray Daahir Calasow fadeexa kama baqa miya mana qabata miya aan kusoo qoray, waad soo daawan kartaa. Weliba titleka aan magacaasi waxaa weeye aan xarfahaas meesha aan kusoo qoray. Anyway, Daahir horta mucjiso guureyso oo maanta dadka islaamka ku dhex jirto weeye. Horta Daahir marka koowaade sadaqada u aruuriyo ma ahan sadaqo ay ka tahay in dar alle wax uu aruuriyo, waa kow. Waa midda labaade, Daahir groupkan uu aas-aastay wuxuu ugu aas-aastay waxay tahay in maanta dadka qaar oo baraha bulshada caanka ah inuu gebi ahaanba ka tirtiro baraha bulshada uu keligii kusoo haro. Waxaan dib idin xasuusinayaa Daahir tan iyo maalintii ay dhacday in Daahir la dhahay waa Black Mamba oo ninka Omar aha uu galay trapka aragteen oo Norway uu ku galay aa ogeedeen, ee weliba caasimadiisa Oslo. Waxaad ogeydeen in Omar markuu soo caafimaaday kadib uu la soo fuulay live, isagoo weliba uu leeyahay warniyow adiga iyo Iskalaaji maxaad dadka baabi'iseen, maxaad dadka ka rabtaan? Wuxuu yidhi annagii Iskalaaji sixirkaayaga oo annaga aan wax sixirno, asaga afkiis Daahir ka yidhi, waxa aniga iska dhahay maa, sixirkaan wax sixirno. Wuxuu yidhi wuxuu ka daran yuu yidhi in waxaa weye maanta uu ku tilmaamuu dhahay waxyaalo badan oo maanta aan ku qaban karnaa jirto, oo ah in waddanka Soomaaliyeed raggan yaryarka ah ee weliba maanta qubqaacada macna ka wadaan waddanka ujeedid ayaa wuxuu dhahay xitaa aan u adeegsan karnaa uu dhahay.
Waxyaalaha uu Daahir sheegay waxaa ka mid ah fanaaniin uu soo magac qaaday oo weliba afkiis ku soo qaaday, oo waxaa jira Daahir uu yidhi fanaaniintaas hebel xagu maanta ka baxay, ma isweydiiseen? Yaa ka mid ah Cali yani Cawaale Aadan? Yaa ka mid ah wiilka dhalinyarada ah ee fanka hamiga ka lahaa ee weliba isku magacaabay inuu yahay fanaanka da'da yar ee hadda soo baxay, Justin Bieberga, yani Justin Bieberka annaga hadda noo soo baxay isku magac daray, xaguu ku dambeeyey? Ee ninkii ahaa Qadarkeyow. Qadarkeyow wuxuu yidhi Daahir Calasow asagoo live saaran, muuqaalkaas waa raadin kartaan, wuxuu yidhi: "Qadarkeyow anigaa isku kaydiray, wuu iga soo horjoostay, kadibna waxaan sii udhay kaniini uu 20 sane iska dhaaf xitaa fane uu saaxadda xitaa social media uu ka caago." Waa aragtay Qadarkeyow asagoo umalays foolna inuu dheer yahay, foolna u yar yahay, uu social media wareegaya, asagoo umalaysid in yacni shaksi ahaan maanta aas dhihi karto, war ninkii ma xanuun baa ku dhacay, maxay tahay waxa ku dhacay, ay su-aalo is weydiinaysid, uu meelaha wareegaya. Carabkiisana maalin dhaweyt muuqaal aan soo bandhigay waa arkaysin, asagoo carabkiisa aa leh oo umalaysa carabkiisa in yani waxaa weeye la mariye, macnaha kalar in lagu xariiqay oo weliba sidaa laga dhiga umalaysid ayaa lasoo bandhigay. Waxaa lahay kaniinigii la siiyey oo tan iyo maalintuu Nairobi uu tegay kaniini yaroo la siiyaa jirto. Kolley ani ma aqaano magaciisa, ma xasuusteen. Kaniini yaroo waxaa jiro blue baan lahay, laakiin sida aan had magac ku maqlay inuu sax iyo inuu been yahay ma sheegi karo. Garaadada ugu sarreysa kaniinkaasaa la siiyaa la dhahay, levelka oo weliba dadka qaar aysan ku diganin inay qaataan. Intuu qaataa waxaa la dhahay noloshoo dhan uu ka dhacay. Waa taa ujeedeen Daahir Calasow. Marka aan kusoo laabto, marka Daahir horta laba shay buu isku darsaday maanta, waa uu kulansaday. Kow, in siyaasiyiintii Soomaaliyeed uu rakaato maanta qaarkood uu ku haysto, uu biil iyo macaash uu xoog ooga qaatay ay jirto. Haddaba waa sidee? Marka Daahir wuxuu sameeyaa gabdhahan hadda habiqleysada ugu magac daray Kuwinsoyso iyo Hani Shariif iyo balaayadan jin hadda u joogtid live la saaran, ee weliba markii maanta la dhaho hebel lambarkiisaa rabaa, waxaan la yaabaa waxay tahay gabadha horta Kuwinsoyso la dhaho ee cagaha go-an oo meesha la fuusho, markii la dhaho hebel lambarkiisaa rabaa, ayadaa waxay leedahay anahay waan kuusoo dirayaa. War dunida qof Soomaali joogo caan ah mise caan iyo ahaanin lambarkiis meesha ka keent kaala garo. Waxaa la yidhi qoftaas waa qofta sixirka gugundhiga uu Daahir maanta markuu rabo inay wax u faaleyso, waa qofta u tagaa la dhaha. Qoftaas waa qofta Daahir maanta wuxuu dhan gacmaha ugu hayso. Subxaan Allah. Horta dad badanoo waxaa jiro Daahir in laga xoreeyo u baahan, isaga noloshiisa in laga xoreeyo u baahan. Tusaale yaraa idin siinaya. Daahir lifekiis markuu soo fuulo, dadka badanaa daawa waa aragteen, dadku wax ku bixi waa aragteen. Daahir isagoo laleeyahay percentage uu dadka qaataa, ilaan dadka markuu live aruuriyo lacagaha waxaa laga yaabaa $3,000 inuu qof u aruuriyo mise $10,000 iska qof u aruuriyo. Daahir tobankaasoo kun oo dollar suu ku bixiyaa horto ma is weydiiseen? Asagaa bixiyo. Khud min nafsika linafsik wax Allah u adeegsadaa. Ileen giftarada dhiibo asagaa lacagta. Waxaa weeye marka hore intuu telefoon u cabeeyo wuxuu dhahaa. Mideeda kalo, Daahir dadka lacagta uu sameeyo wuxuu sameeyaa waxa la dhahayo payment return, wax Allah ka samaystaa, oo ah in hadhowti dambe uu lacagta u dhaho share aan ku leeyahay percentagekaygiisi, waxyaala noocaas oo kale uu ku rakaatay. Wayna jirtaa. Waa dadka hadda lacaga u aruuriyo dhan waa weydiin kartaan, xoogaas oo soo ogaan kartaan. Daahir marka asagoo intaasoo dhan ay jirto oo ceebihiisa xitaa ay meel walba wareegayeen, Telegram soo qaawan uu wareegaya, meel walba uu joogo, dadka waay ee mar walba ugu dhiirtaan inay taageeraan? Su-aasha ma is weydiisaan horta? Daahir wuxuu isticmaalayo waa black magic caadi ah, oo weliba dadka indhahooda ayuu indha sarxaad, witchcraft wax lagu magacaabo ayuu Daahir horta isticmaalaa. Anyway, Daahir dadka in laga xoray u baahan waa gabadha lagu magacaabo ee waxaa weye England Show, oo weliba ayada laftirkeeda kuwa maanta kuwa ugu waaweyn oo Daahir maalinku waxaana qaadaya xitaa aan dhihi karo waxay kala soo qaaday meel aan meeshan ahayn ayay kala soo qaaday ninkaas. Kolley Daahir maanta saa ujeedaan, weliba bulshadeen dhexdeena wuxuu ku haya aad ujeedaan, aad arkaysaan, wax ma ahan maanta qof shaksi Soomaaliyeed hadduu dhegihiisa ku maqlo Daahir wuxuu sameynayo horta uu ku qanci kara maaha. Sidoo kale gabadhan yarta ee weliba reer Jabuuti inay tahay lii sheegay, Xubbi Qaali ah, horta kolley sirtan ay soo bandhigtay cid waliba hadda dhegeeda ku maqashay. Waxaan tusin doonaa marka dadkan Daahir inuu xoog ku haystaa idiin sheegayaa. Daahir soo lama rabin arrintan in laga yani laga gadooto, dadka u tagaya iska dhaafaan, xoolaha uu bixina xaaraan inay yihiin qadcan loo jeedo, xaaraantaa lagu ordaya. Saaka ugu dambeysay wuxuu yacni wax siinayay gabar uu ku magacaabay Ogaadeen inay tahay, weliba Culaan inuu kusii sheegay ayuu xalay lifekiisa waxaan arkay asagoo uu leeyahay gabar sanadahan o dhan ay soo caanaysay ayaa intay ii timaaday oo weliba ilmaha Bargidir haysato yaan caawiyaa bil walbow, aan lacaga yani waxaa weye deeq ah aan iska siiyaa, weligay ma dhihin u Ogaadeenimo ku mucaarad ahaan igama ahaan. Yani wuxuu ka hadlayay ninkii Ilka Cas oo ay isayeen Xuseen Awjo maalmahan dambe, yani layfafka macnaha ee mararka badan waxay hadallo kor isku dhaafsanayeen ayuu halkaasi kaga soo hadal qaadaya. Uu leeyahay aniga Ogaadeen keliya ma ahane Qabiil walbo Soomaaliyeed uma naco shaksi caansayna darteed. Kolley Daahir waxaan leeyahay, lacaguhu bixiya kan qaadanayo iyo midka asaga ah oo weliba Daahir oo bixinayo, kolley aakhare horto waxaa weeye su-aalaheedii way u yaalaan. Gabadhan miskiinta ah waxyaalahan hadda ay sheegtay ee weliba ee aadka u dulmartay oo weliba ay idinkaga digtay, kolley waa maqashaan. Raggii Soomaaliyeed oo caanka ahayna waxaa ka dhumay markii aadi lahaa maradu shahwa dadkan ku wada dhacay, sex frustration aa qulubta ka wada dhacay. Been ma malinaysin? Dadkii Soomaaliyeed gabdhaha loo diri nin caan ah, way u sheekeeni. Kadib maxaa lagu sameynayaa? Waxaa lagu sameynayaa in qofkiiba lagu sameeyo asaga dhan blackmail lagu sameeyo. Waxaa umalaysaa in indhihii, waxaa weye indhihiisoo dhan caan intii la mariyo, la dhaho waxaa doontaan ku siinayaa, saan samee, muuqaalo soo diro la dhaho. Kadibna asagoo muuqaalo dumin soo diro social media, Daahir uu ku rokaatay, uu dhaho sidaa aniga raba samee, haddii kale social media ma joogi kartid. Waa tii hadda kahor Shiino Culey asaga ay iskugu dhaceen oo weliba qar ayd iyo marka dambe ay tagtay in uu xaaskiisa markay isku dhaceen, Daahir xaaskiisa oo meel iska maraysa intii muuqaal laga soo duubay, uu Daahir xitaa ka xanaaqay. Heer marka dambe Shiino Culey xitaa isaga in gartoodii ay gaartay in odayaal ay galaan, wataa ogeydeen. Daahir marka isagoo hablaha soo qarxinaya, nimanku waaweyn soo qarxinaya, waxaasoo dhan maanta faaxishada ku dhex jiraan ujeedno, wuxuu maanta u damqanayaa reerka isaga maanta xaaskiisa oo weliba ayadoo wadda maraysa muuqaal laga duubase ayuu u damqanaya. Bal ka waran kuwa maalin walba uu muuqaaladooda soo qarxiyo? Bal ka waran kuwa uu rakaatada ku haysto oo weliba muuqaaladooda iyagoo uu ka haya darteed inay social media yani waxaa weye uga guureen? Nin Kabtan Ayuub aha waxaa xooga qaar hadda aan ku maqlaya markii ay xogtan Xubbi soo baxday in la sheegay in sababtuu uga baxay social media ay tahay in Daahir uu ku rakaatay muuqaalo dhowr aynu ka hay. Kabtan Ayuub horto ceeb uma astureen, waa tii muuqaal hadda kahor laga soo qarxiyey. Waxaan is idhi kolley arrintaa umuu bixin, waxyaalo kaloo dana kaloo asaga iyo xaajiyo kaloo asaga maanta la soo gudboonaata ma ogiin. Tan kolley tuu u baxay maaha. Kolley hortaas Daahir xogtiisa haddaan sii wadwadno meel kale nala sii gelaysaa, wayna nagu sii dheeraanaysaa. Laakiinse waxaan idiin sheegayaa, kuwiina caanka ah iyo kuwiina aan ahayn buu maanta caannimada weli aana booska aana gaarin, waxaad ogaataan in social media bartan lagu magacaabo ay noqotay bar Soomaalidii oo dhan ay maanta ku wada urtay, bakti ay wada yihiin kulligood, bakti wax kale kuma tilmaami kareen. Ileen Daahir oo hadda ujeedid oo waxa arad samaynayo ayaa kulligood farta ku wada maamulo. Daahir ninkuu maanta o dhan waxaan samee wuu sameeya, horuu ka sameeyaa, sababtoo ah wuxuu ka hayaa caddaymo ah inuu marka horeba usii gogol dhigtay. Kolley xogahaas oo badanaa raba inaan idinla wadaago muuqaalka. Sida caadeed ba adoo noolana gelinsid, subscribe noo saar oo meel dheer noo gaarsii haddii anaga cusub tahay. Haddii aa hore joogto, waxaan kuleeyahay aad baad u mahadsantihin.